Oo guri ku dhex jiro hala ii wacalle, yani invitation hala iigu imaaday iyo hala isoo wacay. Who the fuck you are? You're not a president oo waqti la gelin karo oo ballan loo qabsan karo. Waa madaxweyne. Waxa ka soo hara dhan, they all same in a back.
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idin haynaahe. Ninka lagu magacaabo Abtiliibaan ayaa afka furtay. Muuqaal ayuu soo duubo, waxauna eedeyn kala duldhacay guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaanada Kiin Jaamaca oo dhowaan show gilgilay magaalada Hargeysa ku qabsatay. Waxa uuna sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaantooduba ay yihiin kuwo markaasi waddo qaldan ku socda, islamarkaana ay habboon tahay inta ay goorigoori tahay inay toobad keenaan, islamarkaana ay kasoo laabtaan dembiyada ay ku socdaan. Abtiliibaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed dadka shaqeeya ay yihiin, islamarkaana aysan ka badnayn 11, inta kalena ay yihiin kuwo markaasi guri iska dhex jiifa, islamarkaana suga ama gaada xafladaha gaarka, aroosyada, baararka inay ka heesaan iyo sidoo kale inay markaasi qayilaan ama ay baludo kale isticmaalaan. Abtiliibaan ayaa qudhiisa waxa uu riwaayado la keeni jiray fanaaniinta ku sugan dalka Mareykanka oo ugu horeyso Safiya Tusmo, inkastoo ay ku qurux badnayd in maadaama uu yaqaano fanaaniinta Soomaaliyeed uu si gaara uu nasteexeeyo, islamarkaana uu waaniyo. Waase laga qurux badnaa in social mediaha inuu soo fadhiisto, uu xugmiyo, islamarkaana uu yidhaahdo dadka ugu horreeya cadaabta galaya waxa ay noqonayaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Abtiliibaan ayaa isdul istaagay eedeynta uu jeedinayo fanaanada Kiin Jaamac oo xaflad aan inaba caadi ahayn ku qabsatay magaalada Hargeysa kadib soo dhoweyntii ballaarneed ay u sameeyeen kooxda Xidigaha Geeska, ugu horreeya guddoomiyaha kooxdaasi. Haddaba Kiin Jaamac ayaa waxa ay dhowaan gilgishay magaalada Hargeysa, show aan inaba caadi ahayn ayayna ku qabsatay halkaasi, inkastoo khilaaf dheer kadiba loo ogolaaday in showgaasi uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Abtiliibaan ma la dhihi karaa waxa uu ka masaray qarashaadka Kiin Jaamac ka soo galay Hargeysa iyo sida markaasi ugu xun yahay in Kiin Jaamac ay horumar sameyso, islamarkaana ay show kala kacsan ku qabsato magaalada Hargeysa, inkastoo fanaaniinta lagu yaqaano inay hadba meel u duulaan, islamarkaana ay lacaga ka sameeyaan showyada ay ku qabsanayaan guud ahaan dalalka caalamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya? Abtiliibaan oo xanaaq aan inaba caadi ahayn laga dareemayo ayaa soo fadhiistay. Muuqaal ayuu soo duubay, waxa uuna karbaash aan loo meeldayin uu kala duldhacay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Kiin Jaamac iyo xulafada la socda ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in dadka ugu horreeya cadaabta galaya inay yihiin fanaaniin. Bal yaa usoo qabray Abtiliibaan? Markan waxa uu ku socdaa waddo markaasi uu hadba meel kula weerarayo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka haldoorada ee waxgala. Inkastoo heesaha naftirkoodu ay yihiin kuwo markaasi aan wanaagsanayn, haddana waxa ay qurux badan tahay dadka marka aad waaninayso ama aad nasteexeynayso ama aad uga digayso sameynta waxyaabaha fawaaxishada in si gaara aad ula hadasho, islamarkaana aad uga digto qaadidda tilaabooyinka guracan ee aan wanaagsanayn oo ay qaadayaan ama ay ku dhaqaaqayaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba Abtiliibaan qudhiisa maxaa ka qaldan? Dhowaan waxaan idiin baahinay isagoo weerar aan loo meeldayin kala duldhacay fanaanada Safiya Tusmo. Caawan waxa uu ku dhagan yahay Kiin Jaamac. Haddaba waxaynu sugnaa habeenka soo socdaa iyo kan ku xigaba yuu weerari doonaa Abti Liibaan. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daalinin, nala daawada.
Fakhri waa fanaan Soomaaliyeed. Fakhri baa daama gashidba adoo fakhri ah oo ummadii duleynaya cadaabta sii gala, haddana cadaabtana adaa uga horreeya. Everybody knows that. Fanaaniinta Soomaaliyeed cadaabta lagama bixinayo, ma laga bixinayoba, wayba iskaga jirayaanba, cadaabta iskaga jirayaan, way ku jirayaan maahe afka hore taagan yihinba ayaga iyo laxankooda iyo kiyo muusiga waxa dhan saasay isku raacayaan. Kuwan kaleetana gadaalay jiraan, annaga gadaashiinaa joognaa, hore le u socdaa idinka. Because maxaa dhacday? Waa inay dadka idinku dabadaysadaan. Fanaaniinta aan qadeynin inta shaqaysata hadda haddii lasoo tiriyo, wadiinu rabbulkacba, 11 ma dhama. Soomaali Maxamed oo dhan 11 fanaan bas leyba shaqaysataba. Waa la wada ogyahay, waa la wada yaqaana. Meeshu waa social media. Fanaanka shaqaysta iyo fanaanka gurigaa la iskaga xaraysan yahay, gurigaa la iskaga xaraysan yahay. Hana loo keeno tuko, hana loo keeno tuko, yaa lagu soo dili. Legend marka aad maqashid waa siday dadka kuu arkaan, sida aad isku aragtid maaha. You are not a fucking legend unless your community prove you inaad legend tahay. Waa in meelaha Shaaxyada lagu gada imaataa, maqaayadaha imaataa, dadka soo dhex gashaa. Waa inaa gabdhaha Soomaaliyeed kulli wada salaantaa, waa inaa carruurta salaantaa, waa inaa odayaasha salaantaa. That means that time waxaa noqonaysaa legend marka dadkaaga ay ku proof garayaan. Laakiin qof cuban oo xanaaqsan oo guri ku dhex jiro, hala ii wacalle, yacni invitation hala iigu imaaday iyo hala isoo wacay, who the fuck you are? You're not a present. The only person invitation loo qaato oo lasoo salaami karo oo waqti la gelin karo oo ballan loo qabsan karo waa madaxweyne. Waxa ka soo hara dhan, they all same in a package, same package atiin. Dadka in aad u tagtid waa mallasha, inaad tagtid waa ummadda, inaad salaamtid waay, waa dadka inay ku arkaan, waa inaad ku qosli kartid, waa inaad gabdhaha iyo wiilasha isku soo faraxsi. Laakiin hala isoo salaamo, who the fuck you are? Who the fuck you think you are? Black suit hala soo xirtaa lagu leeyahay. Black suit, showgeena waa black suit. Maxaa loo socdaa? Qabuura maa loo socdaa? Ma naag caddaan oo deriska aa dhimatay? Yacni black suit hala soo wada xirto, dhar madmadow, $1,000 oo shopping waa $1,000. Dadka bini aadamka isku jeeb maaha. $1,000 markuu qofka black suit kusoo gato ama dhar wada cadcad 1000 uu kusoo gato, markaasaa waxaa rabtaan tigidkiina inuu sii gato. Jaa meesha uu imaanayo ninkan $1,100 ku jiraa shab $1,100-ka maxaaba ka daranba? Aqli bahasha ku dara. Waxaad tirahdaan dharkaa rabtaan, ilaahow ma dabagaab iyo bakiini adinkoo qaawan xataa soo gala. Showgeena waa $500 si dadka dhar aysan u gadan. Dharkiyaa la gadaa, waxaa la gelinaa qaanada. Dharkan intaa la gadaa, qaanada la gelinaa. Dhar cad hala soo gato, dhar madow hala soo gato. Show waa loo socdaa. At least $500 bahasha ka dhiga oo dadka ayagoo qaawan xataa ha soo galaan hadday rabaan. Laakiin requirementiga waa black suit, waa dhar cadcad is requirement. Hor waxaa show fakhri waa fanaan Soomaaliyeed. Fakhri baa daama gashidba adoo fakhri ah oo ummadii duleynaya cadaabta sii gala, haddana cadaabtana adaa uga horeeya. Everybody knows that. Fanaaniinta Soomaaliyeed cadaabta lagama bixinayo, ma laga bixinayoba, wayba iskaga jirayaanba, cadaabta iskaga jirayaan, way ku jirayaan maahe afka hore taagan yihinba ayaga iyo laxankooda iyo kiyo muusig waxa dhan saasay isku raacayaan. Kuwan kaleetana gadaalay jiraan, annaga gadaashiinaa joognaa, hore le u socdaa idinka. Because maxaa dhacday? Waa inay dadka idinku dabadaysadaan. Fanaaniinta aan qadeynin inta shaqaysata hadda haddii lasoo tiriyo, wadiinu rabbulkacba, 11 ma dhama. Soomaali Maxamed oo dhan 11 fanaan bas leyba shaqaysataba. Waa la wada ogyahay, waa la is wada yaqaana. Meeshu waa social media. Fanaanka shaqaysta iyo fanaanka gurigaa la iskaga xaraysan yahay, gurigaa la iskaga xaraysan yahay. Hana loo keeno tugo, hana loo keeno.
Somali superstar, Kiin Jaamac Yare.
Daawateen. Haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin.